Wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay sixin xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka, mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Sacaadatu wasiir, soo dhow. Maanta waa la ansixiyey muddo kadib, bal ka warran dareenkaaga?
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin telefishinka weyn ee Sahan ee caalamiga ah iyo weriya Iidba. Waa inii mahadnaqaya hawsha aad qaranka u haysaan. Dee waa waajibaad dastuuriya ayaanu saaka halkan ugu nimid golaha wakiilada. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waajibaad dastuuriya ayaa siinaya inta uu waajibinayo dastuurku xubnaha madaxweynuhu magacaabo in ay ansixiyaan oy ka xil gutaan oo hawsha madaxweynuhu magacaabay ay u ansixiyaan iyo inay diidaanba. Sharaf weyn bay noo tahay inaannu saaka golaha hor nimaadno. Sharaf weyn bay noo tahay in xilka aanu qaranka u hayno ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo igmaday 14-kii bishii hore ee sanadkii hore, waxa weeye 14-kii Nofembar, oo maanta ay ku buuxdo muddo 5 bilooda, in golaha wakiilada saaka ay iga gutaan xilkoogii dastuuriga ahaa, anigoo ka hor jeediyey qaranka waajibaadka ay u xil saaran tahay wasaaraddu iyo fishankaygaba iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtida oo laysku idhaahdo labada gole ee xeerdejintaba hawsha ay wasaaradda u hayso, in ay cod aqlabiyada igu gelbiyaan. Aad iyo aad ayaan ugaga mahadnaqayaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada. Sharaf iyo xurmaan u hayaa. Waxaanan isku arkaa inaan ahay wasiir ka xiga wasiirada kale oo wasiirkoogii golayaasha inaan ahay ayaan runtii aan aaminsanahay.
Sacaadatu wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaa la arkayey xildhibaano siyaasadda aad isku khilaafsantihiin oo aad iska soo horjeedaan oo qaarkood ku istaageen, qaarkood labada qabcood ku taageen. Bal taa qudheedu dareen caykee ku samaynaysaa?
Waxay ii samaynaysaa in mudanahu uu garatay in arrimaha siyaasiga ee xisbiyaduna ay aragti gaara yihiin, golaha marka la soo galana ay tahay waajibaad dastuuriya oo atii mudanuhu u dhaartay inuu waxa weeye uu guto. Markaa waxaan aaminsanahay rag mudanayaala oo qiimo leh oo u kala duwan yihiin arrimaha siyaasadda iyo arrimaha waajibaadka dastuuriga ay dalka u hayaan.